Iyo saxaab, wadadii maalin dhaweed maan wada ahaynu raadiyo, wadada saxaab fashila mid xigto. Adigina dharkan badan usoo qaadis, maxaa aniga taariibuna maayna meel kale ma u soconaa. Mid xigto boorsadii diyaar waaye.
Yaa, maxaa tiri? Boorsadee diyaar waaye? Wiilo, ada meeqa maraa kusoo celiy mataqaanaa? Laba jeer isku xitaa kusoo celiyey, Buur Hakabaa kaa soo celiyey, Boosaasaa kaa soo celiyey. Wax ma kuu sheegaa? Waddankaana kuu baahan, shaqaysane. Facaaga mar hore shaqaysteene, naaga guursadeene. Boorsadaan makee? Teeda kale dahabkeygana inaa meel oo maxay hata nadiif dhigta waaye. Adaa iskuma aaminaye.
Boorsadan iqaadka ma joogaan, waa bixi karaa lebis.
Ani cidladaa shimay ka bixi doonaa, shimay lii fahmi doonaa, adduunka dhan mii fahmayaan. Ani walbaara haysto, walwalaa ku sugane.
Maanta waxaan sharxeynaa matter. Qeexitaanka matter waxaa waaye matter is anything occupies space, value.
Valuega ma aqaana, iga soo fariiso. Wax aad taqaanid ma lahane, meelaha ay korleyne ams.
Namal abay, xabiib, sorry abay, namal waa kaa soo dahay, sorry, waddada jameed. Waxaa rabaa inaan kuu sheego, may, waxaa rabaa inaan ku siiyo, waxaa rabaa inaan qaadatid. Waa ku jeclahay, ho, waa ku jeclahay. Waxaan adaa kusoo gaday, lacag badan kusoo bixi.
Shukaansa ma gudbay xunka eh bax waxna maka.
Kaale, waa ku barya, kaale, kaale.
Okay, dhib ma laha, wax walba ii sheeg, ani igu nafis.
Doctor, ana hal dhib ay haysto horta. Gabaraa jeclahay, ayadana tii fahan ahaa Ilaahay ka madoobay, maba ifahantaba. War darteeda wax walba u sameeyey, lacagaa sii, xitaa u wax guduudan oo qaali ah $100 ugu soo bixi, ubixii igu tuurtay. Bal nasiib daradaas dee maxay ii fahmi laadahay? Doctor, run miyaa gabadhaas waxay sheegaysa? Ma gudbi maaha? Waa ku baryaa doctor, waxaa ii sheegay.
Hoo, ilintiis ka tir.
Doctor, ani ciddii fahanta adduunka ma ku noole, xitaa familkeyga ma i fahmaan. Ani jahwareer adduuna ku sugane, xaalada ay haysato doctor, stress aa qaade. Ani ciddaan shima i fahmi doonaan? Doctor, shima i fahmi doonaan ani?
Dhibaato kaloo ku haysata maa jirto?
Haa doctor, xitaa dhibaato kale jirto. Markii ma aragtay oo presentation oo kale aa ku qoran oo kale, waxaa dhacday in habeenkii dhan waxa aad diyaariyo cilmiga, ma aragtay, waxaa moodaa inuu gudaha iyo maskaxdeeda uu saas ugu dhex burqanayo. Laakiin markii ma aragtay oo meesha soo istaago inaa wax jeediyo iska dhaafee, wixii aa soo diyaariyay dhan wejiga ii bedelanayaan. Hadda ma ujeedaa gacmihiisa u jareynayaan dhididkan saana daacad ka ah. Doctor, ma ogi sababta.
Waa ku faham, wax kaloo ii sheegaysa miyaa jiraan?
Haa doctor, way jiraan. Aniga dhibka ugu weyn ee saxaa in Afrika tagaa rabaa, qaaradda madow aa ka taga muxume, si walba ugu tagi karo iskugu dayay. Cidda lacaga ka xada, lacagta ka xada, waa ku baxay. Okay, aabaxo muxume, maalin kasta daabaxo waa liisoo qabanaa. Ceelasha tagay waa liisoo qabtay, Afgo waa liisoo qabtay, meeshii ugu dheer tagay daraad eed suuq xoolaa liisoo qabtay. Doctor, nolosha haddaa ila hadli karta ila hadla. Wallahi bilaa waa dhibsada nolosha, inaad tahriibaa rabaa Afrika saa ugu bixi lahaa. Ii sheeg haddaa igu dheentay adiga.
Doctore, bukaano badanaa jooga, ma soo gudbiyaa?
Bukaanada ma dhammaan miyaa? Ma badan yihiin?
Haa doctor, way badan yihiin.
Waa daalay, hal daqiiqisii.
Hay doctore. Idinkoo dhan markaan ii fiiriyo hal dhib aan ii haysto. Dhibkan keligii ma la noolidin, dad badan oo la noolaa jiro, laakiin hal xal aan iga dhexeeyo.
Xalka maxaa waaye?
Filinkan waa.
Halo. Amsiya ku awahe walaalay, hoosh waa socotaa ilaa hadda.
Waa soo socnaa, wiilkii yaraa iskuulku maqanaa, sugu waa imaanayna.
Walaalay, ninkaas dad ma rabee.
Dadkan isku cudurka maxaa kalkaaliso, bukaanka xiga ii soo daa.
Adaa ku xigay, ma gashid?
Raallow, ani inshirlayaashana iga horeeyey. Walaalay, inshirley adaa iga horeeyey, meeshaan gal. War walaalay, maanta dhan waa leeyahay, waa daranaa dhehaysay, inta gal.
Adaa iga dar, filmka igu socday aad niyo.
Ani nafsi ujeeda, meel uma socdi.
Kalkaaliso.